Doontay. Anigu meeshiina iyo qabiilkiina iyo qanshacdiina kuma jiree, maxaad igu soo qaadatay?
Okay, horta waa kaa raali gelinayaa in sawirkaaga aan soo qaato kow.
Waa qaldantaa, walaalo.
Ee, dhegeyso.
Gabar baa la gubay, aniga gabar futadeed maxaa iska galay?
Okay, waa saxantaa, waa saxantaa. Futadaada horta adaa iskale, you right. Waana iga Waana iga garnay.
Waa jirantaa, walaalo. Gabadha aa eber ka dhigteen, aa gubteen, niman raga baa tihiine.
Aan ismaqalno, horta aan ismaqalno.
Adinkaa niman labala xaniyood isku sheega. Anigu kayga waa soo jaray, soo ma ogid? Talaagadu ku jiraa, talaagad. Adinkaa xaniyihiina weli haystee. Waxaan ii sheegayaa, gabadhaan aad soo gubteen kasoo xaqbaxa. Walaahi waad waalan tahay, bilaahi tallahi.
Horta aan isfahanno, aan isfahanno, isfahan, ifaan, ifaan, ifaan. Horta waxbaa dhacay. Aniga adigu waa garamaynaa, xaaladda noo deji.
Ani waxaan ka wadaa horta gaar gariiqaan hal wax ku sheega. Gaar waad ii caayi kartaa, laakiin ilma soo berberdhigi karta gabar Soomaaliyeed oo la gubay oo la eber laga dhigay. Hayla soo barbar, waxaas waa qalad, walaal. Waxaas waa dhiig ma lihid.
Okay, ma ku soo barbardhigaya. Maya, arrintaas waa Arrintaa waa ka gudubnay.
Maskaxdaad ka jirantaa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Gabadhaasna nin xanuunsanaa gubay. Wax hadda reer lagu nisbeeyana male, laakiin waxaan kaa rabaa qaaraan.
La fahan ee Maxaa marka igu soo qaata? Taasa la yaaba ma islaam sheekade.
Fahan horta. Fahan, fahan. Qaaraanka reerka wax ma ka dhiibtaa? Been ha sheegin, dadkana been ha ka sheegin. Waxaa la rabaa inaa caawo qaaraanka lagugu soo qoraan maqlee, wax ma ka bixidaa qaaraanka?
Waxaas abu adi badaada ma aha. Cidda maa ka dhalata? Waa su'aale.
Su-aasha iga jawaabna, waa caadi.
Ma aha, cidda kamaada dhalan, abo. Dhegeysta, waxaa dadka qoyska waxa u dhexeeya qoyska ku jiraan. Adiga arrimaha in lagu faahfaahiyo ma loo baahna, ma fahamti? Ani waxaan la yaabanahay anoo waxba kaa samayn, ku aqoon.
Reerka meeg ma u qaadanay? Reerka meeg ma u qaadanay haddii lagu yidhaahdo Difaac lagu yidhaahdo oo lacay, reerkaaga ma difaaca kartaa haddii lagu yidhaahdo lacaayo?
Maxaa tiri? Reerka lacay, maxaa lacay? War adiga haddaa banaanka liikaa ka anoo naasala ilkaha kaasoo daadina, xaad sheegi adi horta indha adeegda.
Adoo naasaqbaa.
War ano 2 mitir baa horta. Anu qof gaaban maa ii haysataa, waryaahe?
War waa gaaban tahay.
Waryaade, nin ku fulo oo ma waxaad ii haysataa qof maskiina hoogayo baa. Waryaa, noloshaa kula yaraatay. Wax ma kuu sheegaa? Afaarahan ani aanan ku jirin ha igu soo darin, waa qaldantay. Wax kale ani kuma dhahay, afaarahan kuma jiri. Gabadhan yartaa diyadeeda hala siiyo. Ninkaas aa leedihiin waa cideennana hala soo qabta, hala gubo. Baddan ani kuma jiri.
Waa la gubaa. Waa la soo qabanaa ninkaas, waana la gubaya. Adiga maxaa lagaa yeelaa?
Ani wax liiga yeelaa ma jiro. Soomaaliya maba ku noolibe, wadan xoro sharcigiisa lagu socdaan ku noolaa. Meeshaan aan falaqadaynaya, niikinaya, maxaa adi kaa galay? Soomaaliya ma joogaani.
Okay, ma og tahay annaga adiga dartaa in loo caayo?
Ani hadda ma dhegays caqligaaga. Ani ma tool dhan sharaftiisa korkayga saaran, waaba culays badan, maba qaadi karabe.
Adigu horta qof ma tahay, qof sacda ma tahay?
See ani Dhegeyso. Waxaan kuu sheegaa, sacadkan hadda aa kadib ordays, afkaaga maxaa u leedahay? Waa naceebaysay. Sacad adi muxuu kuu yahay?
Xabad iyo ma ahan.
Dee maxaa marka ku hayaa? Waad naceebaysay ay igu wadid. Adi seen kuu ceebay ani markii sheeg? Waad naceebaysay ku haysaay. Adi afkaaga iyo hadalkaaga ma islaha.
Okay, may maqashaa? Aan ismaqalno horta. Anigu waa argagaxsanahay weligay. Horta waa maalintii igu horreydoon qof isbedelay aan meel wada fuulno. Qadar allay ku dhacday. Macnaha xoogaa haddii hadal
Waa qaldantaha, walaala. Argagaxaas waxaa kaaga fiican inaad ka taliso. Haddaaba Saleebaan tahay, gabadhaas masaakiinta la gubay inaad ka taliso. Wax kastaba marse u raadinaysin, wax kasta.
War reerkii Fu'aad bay ii soo direen. Ilaahay yaaba ii keen caaw. Hawl baa igu furan.
War laguma soo dirine, adaa ani isoo qaatay. Dadka runta u sheeg, beenta jooji. Adaa isoo qaatay. Meesha waxaan kugu soo koray inaad sawirka intaa soo qaadato dad dan ku cayso. Aad qaldan tahay. Meeshaan nin baa naa gubay. Raggiina Soomaalidan waxaa u badan tihiin adinkoo qalad sameeyay mar kasta xil marsiyaa raadisiin. Qofkan wuu waalnaay, qofka hadduu waalnaa uu naagta saa u gubay, dee hana hala guba. Hadde maxaa kaloo meesha maxaa yaalo kale? Ama diya hala bixiyo. Laakiin wuu waalnaa iyo saan buu ka dhaca iyo hunu hunu iyo mar walba marsi maxaa u raadisiin?
Caqliga saliimka aan u laabanno. Adiga haddii aad tiri ninkaas reer ha loo caayo, maxaa diidaya adiga in reer lagu caayo? Nin waalan oo naagtiisa dilaa waxaa
Sababtaan kuu sheegaa, anaa kuu sheega sababta. Caqli inaa kaa caqli badanahan taas ku ogo. Bal dadoo dhan la dhegeysta. Ani rasabligu cayna, anigu qof nool oo weyn oo go'aan gaaray oo waddan qurbaa degan oo sharcigiisa ku nool baan ahay, ma garata? Gabadhaana gabar masaakiin ah oo ilmo dhaqanaysay oo lix caruura oo awalba aabala'aan ahaayeen ah, intuu nin u imaaday uu guursaday ayadoo uur leh, laba naf buu isku mar dilay. Qof laba naf isku mar dilay, see ana igu soo barbar dhigta caqligaaga inaa caqligaaga kaneeca ka tahay oo markaa kule dhicis baa tahay oo maskaxdaada maba jirin markaa dhalinaysay, saas weyde.
Aan isfahanno, istaji. Aniga ninka naag gabadhiisa dilay ma difaacaynin. Waxaan difaacayay reerkayga sharaftoodii, cisigoodaa lagu xadgudbay. Garanaysaa?
Reerkaaga qof caysi maba jirta. Reerkaaga waxaa ninka ha keena unbaa la yidhi.
No, waa la caayay, waa la caayay.
Ninka banaan, ninka meeshuu jooga waa ogtihiina, soo saara unbaa la yidhi.
Ciddaa Fu'aad, Fu'aad, ciyaarta jooji, ciyaarta jooji, come on.
Max lagugu cay ma jirto. Waa waryahay, waxaan kuu sheegaa suuraha kaa.
Ciyaarta jooji.